Iyadoo lagu jiro xilli roobaadka ka curtay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa haddana magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland laga dareemayaa sawaxan aada u badan, tan oo ciidamada nabadgelyada waddooyinkuna ay doorkooda ku leeyihiin. Waa mid ka mid ah isgoysyada caasimadda Hargeysa ku yaala oo islamarkaana uu kormeer ku mariyey taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaale Dhexe Maxamed Cige Dheere, oo warbaahinta qaranka kula kulantay isgoyska Komishinka Doorashooyinka Qaranka, ayaa ugu horreyn ka bixiyey waqti roobaadkan iyo sida ciidanka nabadgelyada waddooyinka Somaliland ay u shaqeeyaan. Waa kan isagoo bulshada fariin u diraya islamarkaana dardargelinaya howlaha shaqe ee xilligani.
Iyo aad baa nimcadu u da'day, iskoosyadana waa adiga arkayo saacaddaa aan joognaan laga shaqaynayaa. Ciidanka anigoo mahad celinaya ciidanka taraafikada oo dhammaan hadday roob tahay iyo hadday cadceed tahayba shaqaynaya. Dadweynahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, iyagoo runtii gacanna siiya runtii taraafikada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qolada warbaahintana, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Iskooyskani waa iskooyska beryaha noogu adag. Dadka waxaanu faraynaa oo dadweynaha faraynaa, markay roobabku yimaadaan, waad ogtihiin oo biriishada way nagu yar yihiin. Waxaannu odhan lahayn oon la talin lahayn inay ku ekaadaan guryahooga marka uu roobku soo baxo, inta roobku da'ayo. Intaas qura ayaan dadweynaha faraynaa, maadaama ay biriishaduna yar yihiin, hawl badanna jirto. Waxaannu ka codsanaynaa dadweynaha waddooyinka waxaannu soo dayn doonnaa haddeeta wakhtiyada la marayo oo misraanii soo qori doonnaa hadduu la yidhaahdo, iyo qaabka ugu daran kolley eetidaan isticmaali doonnaa. Haddana innagana waxaan naga codsanaynaa inta roobbowga inaad diyaar ahaataan, baabuurta dadweynaha qaadaya ee maaha basaska mooyaane inta kale.
Waa Mustafa Ilkacasi, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.